Calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, ummadda Soomaaliyeed ku weyn, bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan ama dibadda ka joogaanbana maalin aad iyo aad ugu weyn. Anigana waa maalin si gaar ah runtii taariikh weyn iyo muhiimad weyn ii leh oo aan xasuusteeda aad iyo aad ugu farxo marka aan muxuu ahaay aan soo istaago meelahan oo kale. Waxbarashada dabcan ummaday si kastay u nooshahay, meel kastay ku nooshahayba, qaab waxbarasho ayay leedahay. Baadiyaha markaan joogno qarniyaal ka hor qaab waxbarashaan lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha mid walba waajibaadkiisa iyo tasiilaadka noloshiisa sida uu u maaraynayo ayaa intuu yar yahay yaa lasoo baraa, sida xoolaha loo dhaqo, loo ilaaliyo, sida loo shubo, sida loo maxaan ku rahda oodo, sida dhammaan beerta sida loo falo, sida loo limo, sida loo waxeeyo, yacni kalluumaysiga, maxaan ku rahdaa, shabakadaha si loo sameeyo, doonyaha loo hagaajiyo, ayadoo aan jaamacado iyo maxaan ku yidhahdaa aanay jirin beriga. Habnololeed kastaahi systemkiisa waxbarashuu leeyahay. Habnololeedka casriga ahna systemkiisa waxbarashuu la yimiday dhammaan, laakiin waa isku hadaf waxbarashoo dhan. Qofka yar ee soo baxaya ee generationka cusub ah inuu naftiisana anfaco, ummaddana anfaco waaye labada hadaf oo ugu weyn oo wax loo baraayo, maxaanku irahdaa, qofka bini aadamka. Marka hadday waxbarasho diineed tahay, hadday waxbarasho adduunyo tahay, iyo labadoo laysku daray hadday tahayba, oo tan ugu fiican oo ah in labada laysku daro, waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhay leedahay. Professor Faaraxa taariikhdeedii aad iyo aad iyo in kooban ka soo koobay, laakiin intaas way kasii ballaaran tahay. Maalinbana meelay soo joogtay. Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay. Maalintii jaamacadda ummadda, maalintii dalka burburka uu ku dhacay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee burburaysay, 13 kuliyadood mase 12 kuliyadood ee ka koobnayd. Ardada dhiganaysana, ardada hadda la sheegay qiyaasteeda 13,000 ayay ahayd. Maanta meeshaas marka jaamacadda waxay ku soo gaartay heerar kala duwan. Waagii ay jaamacad yar oo dibloma 2 sano oo labada sano kalena Itaaliya ha loo aada la dhihi jiray, iyo waagii ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noqotay, intaba muddo 30 sano ah ayay meeshaas ku soo gaartay. Maanta 2014 iyo 2024, 10 sanaa u dhexaysa. 10 sano, 30 sano jaamacadda ama 20 iyo dhowr sano jaamacadda intay ku soo martay, 10 sano inay ku soo gaarto arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waayo. Waana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba ee meeshaas soo gaarsiisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Jimcaale riyo ayay maalin ahayday. Maalintii weliba aan u istaagnoon dhahnay jaamacaddii waa furaynaa ka hor ayuu Professor Jimcaale intaa asigii rag kaloo saaxiibadiisaba ay wareegayeen, ay socdeen. Haddaata markaan halkaan haddaan documentarygii laistusayay aan ku sheegay oo intaa jaamacadda sidee loo soo celiyaa ou muxuu ahay professorku u taagnaa. Khilaaf la'aan ma ahayn. Waa waalan yahay in la yidhaaho waa ku jirta jaamacaddii hadda leh waa soo celinayaa, ma idaa suurtagal ah, ma idaa maxaan ku yidhahda la yeeli karaa, waa riyoonayaa, maxaan ku yidhahdaa, waxuu ku nool yahay noloshii lasoo dhaafay. Wax badanaa lasoo yiri muxuu ahay professorka waa hubaa meelo kala duwan caalamka iyadoo la jooga weliba, laakiin wixii rag u istaagan rabbina aqbalo, way hirgalaantii, way dhaqan galaane. Riyadii maanta professorka inuu fadhiyo asaga oon maanta jaamacadda mas-uul aan ka ahayn, laakiin arkaayo meeshii uu laga soo bilaabay iyo maanta meesha maras iyo gadaashiis xataa in adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqayn jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado, waa sii fiicnaaday, waa sii bulaalay in lagu yidhaaho waa waxa ugu fiican horta bini aadamka. Laakiin dadka qaarkiis sidaas uma arkaan. Meesha waa ka tegay marka la yidhaha inay wixii burburaan Oo muxuu ninkii odagahay waa loo darsaday oo maxaa muxuu ka faa'iiday ninkii odagahay? Haddaan dhaha aniga muxuu ahay jaamacadda Simad aan wax ka soo aasaasay, oo markaa la yidhaahdo aaway jaamacadda Simad, maya waa jiri jirtay, waa burburtay haddaan dhaho, maxaa macnaha iigu fadhidaa inay weynaato? Oo markaan ka soo tegayay jaamacadda Simad aniga saddex building oo yaryaray ka koobnayd iyo masaajid, oo masaajidka korkiisa jaamacadda maamulka masaajidka korkiisa uu degan yahay. Masaajidka laba dabaq oo ahay loogu talagalay masaajid ahaan, korka ayaan maamulka uu noo deganaa jaamacadda muxuu ahay maamulkeeda oo dhan uu deganaa, iyo laba baloog oo fasallo ah oo lagu dhigto. Hadda maantana waa la wada yaqaanaa. Anugu dee ma in badan ma booqan jaamacadda waayahan, laakiin sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo yaan arkaayo, aad iyo aad ayaan runtii yaan ugu farxaa markaan arko sida ay tahay. Maalinta aan ka soo tegayay jaamacadda markaad dhex socoto xilliyada bisha November, October iyo November, December marka la gaaro la yidhaha istakfurlowg istakfurlowga dabeeshiisaa socoto, si loo dhex maro waa adkaa jirtay. Meeshu bacaaday ahayd, bacaadkaas dabeesha bitinaysaa buugga marna inta isaga dhig, marna inta isaga dhig, ardada siday ugu jiraan yaa ay ku dhibtoo jiraan galabtii marka fasalada laga soo baxo. Maantana jaamacadda haddii la yidhaahdo carro ka keen, waa inaad meel jijibisaa ma oga carro ma ka helaysid. Marka yacni meesha lasoo maray iyo sida loo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa sidaasoo kale. Maalintii jaamacadda ummadda Soomaaliyeedaa la furay aan lahayn, ma aha Professor Jimcaale keligiis, annaga dhammaana lagu qoslaya oo dowladda maxay ku taallaa jaamacad, maxay sii kartaa, maxay ka waxay kartaa ayaana le jaamacaddii waa taa muxuu ah xaggaa ku taalla farta waxaa naloogu fiiqayey gaheertii aan maanta aan arkaynay ee sida quruxda badan u samaysneed, bilicsamideeda meel fiican marayso, weli waxbar qurxin badanaa usii dhiman, laakiin meesha ay joogtay iyo maalintaas sida ay ahayday, isla Amisonaa deganayd, xeray ahayd, waa dhinac qaxootiya ka deganaay, dhinac kale maxaan ku idhaha sheeko jaamacadeed iyo ra'yigeeda midna kama jirin. Maanta meeshaasay muxuu ahay yay maraysaa ood aragteen. Jaamacadda marka waa taariikh hore iyo mid dambaba waa leedahay. Intii ka soo shaqaysay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ardayda maanta marka jaamacadda dhigato nasiib gaara ayay leeyihiin, waana ku faraxsanahay ardayda jaamacadda dhigata maanta in badanoo ka mid ah fursad jaamacadeed ma heli lahayn haddii aanay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed jirin. Maantana waa qalin jibiyeen oo qaarkoodna masteray qaateen. Talentigaas iyo awooddaas iyo caqligaas way la maqnaa lahaayeen ama mixnooyin kale iyo howlo kale ayay kula jiri lahaayeen. Jaamacaddu sidaas ayay dhismaha dalka qaybta ugu muhiimsan ay u tahay. Waa naguma filla, waa nagu yar tahay, waa weynaynaynaa. Waa jaamacaddii dowladaha caalamka haddaad tagtid saddex, afar, shan, lix, toddobo. Kenya ani mar hore ay igu dambayso toddoba jaamacadood oo public ay lahayd, haddana goorba waa un kasii badan tahan qiyaasaya. Annaga hal jaamacadood public aan lahayn, tiiyaan soo noolaynteeda haddana, laakiin waa dhowr jaamacadood oo public ah, insha Allahu waan yeelanaynaa mar dhow. Jaamacadda iyo facultieskeeda iyo maxaan ku yidhahdaye macaahideeda iyo santaradeeda iyo waxeedana meel fiicanay marayaan, ha sii socdeen. Haddaati waxaa laga dhawaajiyey sanadka tamhiidiga ee jaamacadda lagu daray oo dacwado badan iiga yimaadeen berigii la bilaabayey, ayadoo aad loo eedeynayo wasiirka iyo laleeyahay maxaan ku yidhahday dhib jaamacadaha waa kusoo kordhalay oo jaamacadaha qaarkood ay ka dacwoonayaan. Ninka jaamacadda ka baxay ee shahaadada masterkaa qaatay ee PhD qaatay ama u socda, haddii aanu akademignimadiisa aanu wax qori karin, cilmigii weli wuxuu nooga jiraa luqado ajnabi oo nooga yaallaa, ayadoo xowli fiican oo ku socdo cilmiga in la soomaaliyeeyo ayaa dowladdii naga burburtay. Dibna waa u bilaabi doonaa, laakiin maanta cilmigii luqado ajnabi oo nooga yaallaaye nooguma yaallo muxuu ahay af Soomaaligii. Intee marka cilmigaaga iyo aqoontaada ay la eg tahay luqaddii cilmiga ku yiilay haddii aadan fahamsanayn, aadan aqoonin? Joornaallo wax lagu soo daabaco oo aqoonta iyo cilmi baarista aan sameyna lagu soo daabaco ma qabno. Waxaan ku daabacnaa joornaallo dibadda ah.
Cilmi baarista aad qortay haddaanay standard ahayn oo luqadeeda aanay saxsanayn oo qaabkeeda structureka ahi aan qaabadii loogu talagalo standardka adduunyada ay taqiinay aanu ahayn, yaa kaa aqbalaya in lagu soo daabaco? Ma jiro joornaal aqbalayaahe warqad qalqalloocan inay soo daabacaan, warqadba warqaday ka qurxan tahay inay soo daabacaana jecel yihiin. Luqadda waa muhiim ilaa aan ka gaarayno luqadeenna luqadii cilmiga noogu yiilay inay noqoto oo aan gaari doonno haddii aan la yidhaah. Inta ka horeysaahe aqoonta luqadda ay ku taallaa waa inaad barataa, Ingiriis hadday tahay, Carabi hadday tahay, Talyaani hadday tahay. Intaas waxaa dheer oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanamaashay oo dadka anigu aan ka mid ahay waxa waaye nidaamkii barakaaliyaasha, barakaaliyaha. Qofna cilmiga inta lagu shubo horay macallinka ma noqon karo. Macallinnimadu waa xirfad gaar ah. Dhakhtarka macallinaa soo waxbaray, injineerkana macallinaa soo waxbaray, maxaan ku irahdaa, kan nuclear physicska yaqaanana macallinaa wax soo baray. Macallinku dhakhtarka wax soo baray waa dhakhtar. Inuu dhakhtar ahaado kuma filla inuu macallin fiican noqdo. Macallinnimadu waa aqoon gaara, waana xirfad gaara. Xirfad waaye aqoonnimada ka sukun, barashay u baahan tahay. Sanadka la soo kordhiyey jaamacadaha waxaan rajaynayaa in arrimahaas looga faa'iidaysan karo. Aniga macallinaan soo ahaa, anoo macallinnimada tababar macallinnimo oo kooban qabo laakiin injineer ah ayaan macallin noqday. Dugsi sare ayaan macallin ka noqday. Waa iskala soo haddana jaamacadda markaan imiday barakaaliyaan noqday. Anoo jaamacaddii joogo sida caadigeeda waxbarasho la ii diray, master aan soo sameeyey, waa soo noqday. Masterkayga tacliinuu ahaa, engineering ma ahayn, engineering ma ahayn, laakiin tacliinta engineeringka sida dadka loo baro, Master of Technical Education ayuu ahaa. Waxaan xasuustaa farqiga ii dhaxeeyey markaan waxbarashadaas galay iyo ka hor, anoo weliba kuliyadda macallimiinta farsamadana markii hore ka soo baxay oo macallinnimo la ii soo diyaariyey. War macallinnimadu waa xirfad, waa skills waay u baahan in la practice gareeyo, la barto. Sidaas daraaddeed haddaad qofkii jaamacad ka soo baxo masters degree waa PhD waa haystaa, macallin uu noqon karaa haddaan dhahno, suurtagal ma aha. Wuu noqon karaa, cilmigii waa yaqaanaa, laakiin cilmiga sida loo gudbi lahaa waa xirfad aan sheegayo. Marka waxaan rabaa in xoog la saaro oo cross cutting subject laga dhigo oo university requirement ay noqdo, si kasta ha u yaraado waqtigeeda macallinnimada, xirfadda macallinnimada in dadka wax baranaya ilaa si un ha noqoto. Macna simad jaamacadda beriyan waxaan furnay kuliyadda macallimiinta, kuliyadda waxbarashada oo free ah. Markaasaa loo waayay arday, arday dhigataa la waayay, 10, 7, 5 arday. Hadda aadaan ugu faraxsanaya in la yidhi arday aad iyo aad u badanaa dhigato, laakiin waa weyn waana free. Kuliyadaha kale lacagaa la charge gareeyaa, laakiin ayada waxaa la yidhi waa free si macallimiin loo helo. Lianna maxaan aragnay ardaygii business administration uu baranaa, bannaankuu imaana, wuxuu waynaa shaqo, macallinuu noqonaa, iskuulow aadaa, macallimuu noqonaa, macallinnimadiina uma diyaarsana. Marka ardadan ha mashquuliyo wuxuu bari lahay oo farsamadii ay ka maqan tahay, cilmigii waa yaqaanaa, si farsamadii loo gudbi lahaa ka maqan tahayna 20%, 30% ha ka dhinaato lafsadeeda maslaxay ahayd, laakiin wax fiican. Marka waxaan rabaa waxbarashada aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxbarashaduna waa inay ka jawaabtaa baahida ummadda ee markaas taagan, baahida iyo teknolojiyada casriga ee America ka jirta inaan ka jawaabno nolooma baahno. Midda baahida Soomaaliya ka jirta waa midda loo baahan yahay. Waa rajaynayaa in ay muxuu ahaay waxayaan gabadhayda Fartuun ee haddaatay inta lagu martiqaada hadashay. Mar kale anoo guud ahaan ardada dhan hambalyaynaya, si gaara ayaan u hambalyaynayaa, si gaara oo si gaara weliba aad iyo aad ayaan muxuu ahaay ugu farxay markii la yiri meeshaasna koobay ka noqotay, meeshaasna koobay ka noqotay.
Waa mahadsantihiin. Hees muusikadaas hees aad iyo aad u qiimo badan ay ka jirta. Marka waxaan rabaa waxbarashada horta in mar walba lagu saleeyo baahida meesha aan marayno. Mar ayaan waxaan aadnay assessment suuqa aan u aadnay, waxaan dhahnay require waxa loo baahan yahay waa maxay? Ardagaani marka uu jaamacadda ka soo baxo ee suuqa shaqada uu yimaado, mashaakilaadka ka hor imaanaya maanta waa maxay? Xisaabiyaa soo saartay, economista soo saartay, dhakhtaraad soo saartay, maxaan ku yidhahdaa, engineeraad soo saartay. Suuqa markuu yimaado waa maxay mashaakilaadka ka hor imaanaya? In jaamacaduhu ay arrintaas inta daraaseeyaan ay manhajkooda ku saleeyaan waaye si uu uga jawaabi karo baahidaas. Haddii suuq inta yimaado aanu baahida suuqa jirta aanu ka jawaabi karin ardaygii, de markaas waxbarashadii waxa waaye waxay u baahan tahay dib u eegis badanay u baahan tahay. Oo waxaysan waxaa soo haray maanta Soomaaliya meel fiicanay maray, meelay ka timiday waa fiican tahay, laakiin meel badan oo fiicana usii dhimay, jaranjarooyin badan ayaa kor sii socdo oo lagu sii tallaabsado. Professor Bidey waa ku mahadsantahay saaxiibkay inaan arkay runtii taariikhda iyo duruufaha dalkan soo maray. Profesorka asiga iyo jirkiisay ka muuqataa dhibaatada, maxaanku irahdaa, macalimiin badan ay soo mareen, ama Allah u naxariistee macalimiin badan oo qaali ah ay nooga baxeen. Sidaanoo kale ayadoo qalinjibin loo fadhiyo, markii qof inta soo baxo uu qarax meeshaan oo kale uu meel ah uu ka sameeyo, waana soo martay oo macalimiintii ku dhinteen sharafta lahay, oo ardadii qalin jibinaysa qaar ka mida ay ku dhinteen, oo qaar ku dhaawacmeen, oo mas-uuliyiintii oo wasiirkii tacliinta oo berigaas ugu sarreey ay yacni wax wasiirkii kaloo tacliinta waxay ahayd laba tacliinta sare iyo maxaan ku rahday waxbarashada iyo barbaarinta labay kala ahayd. Unfortunately labadii wasiirba meeshay ku dhinteen maalintaas, waa joogeen soo maaha? Allah u naxariisto macalimiintii ardadii qalin jibinaysa. Maanta ilaa xaddii kalsooniyaan qabnaa fursadahaas cadowga inuunu heli karin. Waddo dheeraan soo marnay, maanta cadowga meeshaas ma joogo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, weliba waxaan daba socdaa, raalli ha aada profesorka hadalkiisiiye, askarta jaamacadda inay soo dhex joogsadaan wax oo fiican maaha, muuqaal fiicanna ma ka tarjumayso. Laakiin profesor, aniga adiga waxaan soo joognay ayadoo askar ajnabi ah jaamacadaha ay soo dhex joogsato, ardada ay ka raacdayso oo laga kala cararo jaamacadda, niman taangiye wato iyo madaafiicii qoryo xambaarsan jaamacadda inta soo yimaadaan oo jaamacadaha albaabadooda inta soo siibtaan ay qoryo ka dhigtaan, ay raashin ku karsadaan, yaana soo maray. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha, guddoomiyaha muxuu ahay ha iga gaarsiiye duruuf askari inuu jaamacadda dhex yimaado kalifaysa ha laga ilaaliyo horta jaamacadda. Haddaan loo baahanin ma imaalahayn. Aniga hadda wax dhacay ma garanayo, aad halkaysaan mar maqlay, laakiin duruuf askariga inuu jaamacad, askari booliisa inuu jaamacadda soo dhex istaago, militariyaa soo dhex istaagi jiray, mooryaanaa soo dhex istaagi jiray, niman ajnabi oo cadowaa soo dhex istaagi jiray. Booliis maanta hadday joogto waa caymanaa, ayagana waa ka celi doonaa maxkamadaha. Laakiin maxkamadaha iyo maamulkooda waxaan ka codsanayaa in aanay ayaguna sabab booliis inuu yimaado meesha keeni karta aanay abuurin ama aanay dhicin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan si guud rabaa inaan uga hadlo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban kun oo ardaya dhigata, macallimiinta tirada badan ee waxbarashada heerkaas gaartay ee khibradda leh oo qaarkood adduunyada ayagoo ka shaqaysanaya ka soo tegey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la furay markay maqleen yimiday ee macallimiinka ah, in biilka yar iyo transportationka yar oo la siiya aan la awoodi waayo, dowladdu ay awoodi weyso, waa dhibaato. Dowladdiina ma awoodi karto haddaanay dadka lacagta bixin. Dowladdu beer lacag laga tacbo ma qabto. Dadka Soomaaliyeed jeeb, wiilka koobka shaahiga caba iyo kambajaajta raaca iyo islaanta, maxaan ku rahdaa, yaanyada suuqa inta ku fidsatay saakay ku gadayso, iyo midka dukaanka yarkaa macdaarka yarka ahoo 5ta kiilo sokorta ah gadaayo, lacagta laga qaaday waayo horta lacagta aan ama jaamacada ku dhisanayno dowladdu ama mushaar ku bixinayo ama askariga frontiga jiro. Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysin, meeshana ma ka kacaysin. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro ee dharka korkooda ku dhammaaday Ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxa say cadow ugu eryanayeen, cagcaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday xanuunsaday joogi waa lasoo qaaday, isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday oo lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yihahdo, maya, dowladdu waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshad leh hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkan meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar, oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, waxaan kuu kabnay, waxaan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin siima ku siimaynaa la dhahaa. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahday, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mushaarkiisa waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200 sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jimbaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehee muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo? Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aata. Askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leedahay u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib, wasiirka waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaamacadaha profit lagama aruursado, waa ogahay. Kuwa privateka hadda waa jaamacad private aan leenahay, sanadka markuu dhammaado profitka noo qaybiya inta la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, profit lagama kala aruursado, laanna waa ognahay Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Heblow ma horu mari lahayn meeshay ku aasaasmeenay joogi lahaayeen haddii sanadkii wixii yaroo soo baxaba la kala qaadanayo. Laakiin inay daara dhisteen, inay sii socdaan, inay dhulal waaweyn sii gaareen, inay facultieska la kala qaado oo meelo kala duwan la geeyo, in qalabka casriga ahay ee laboratorieska iyo wixii loo baahnaa la helo, libraryga in bugaag fiican oo ay yaalaan. Maalin aanan bugaag lahayn librarygu aanay bugaag oolinaan soo marnay, maalin librarygu ay dhowr boqol oo buug taallaan soo marnay, kumanaan buugaa. Marka jaamacadaha libraryada jaamacada waxaasoo dhan lacagta yartaahoo laga aruuriyo dhalinyarada waay, kuma eedaysna. Tanne dowladda Soomaaliya laga rabaa ama iyadu kaalmaha u raadiso ama canshuurta yartahay aruurisaha ka bixisa inay intoo kale lahaato. Wayna leedahay, wayna sii lahaan doontaa haddii Alla yiraa. Waxaan leeyahay marka jaamacaduhu ha ka jawaabaan baahida maanta taagan ee Soomaaliya iyo baahida mustaqbalka ee soo socota. Adduunyadu waa ka guuro haysaa wixii caadiga ee technology, horumarina, science and technology loo socdaa. Ardayda waa in ay noqdaan Literate technologyga waa inay literate ku noqdaan oo computerska iyo applicationska iyo digitalizationka iyo waxa loo baahan inay ka jawaabi karaan, oo ay hadday tahay dhaqaala, hadday tahay waa management information system oo tacliinta ah la sameeyo. Wax aad u fiican waayo. Ardadu meelay ka timaada, meelay u socota lama aqoon jirin awal. Midaad arkaysaa dugsi iskool meel ka furtay oo yaroo dhahayo 4 sanaa dugsiga dhexe looga baxaa, 2 sanana dugsiga saraa looga baxaa. Ahlan wasahlan, 6 sana ardayga markuu dhiganayay iskool dhiganayay dugsi saruba ka baxayba. Waa macquul ma aha, sina macquulku maaha. The most talented ardayga ugu, maxaan ku irahdaye, caqliga badan, intelligence ugu badan la xataa he cannot do that, ma samayn kara taas. Wax lee ka dhiman, wax lee ka dhiman guri la dhiso korka qurxan oo tiirarkiisa ay weak yihiin oo daciif yihiin. Waa waxbarashada nidaam ay leedahay, waa la dedeji karaa, laakiin waxaa lagu dedeji karaa iyadana waa nidaam. Nidaam ahaan laguma dejiyo. Tamhiidi, course tamhiidi ah inta ka jiro oo sanadkiiba 2 sana la dhigtaayo, maxaan ku irahdaa, saasaa loo gudbaa. Wax oo aad iyo aad meelo badan uga shaqayn kara ma aha. Dadka da'doodu weynaatay waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay waqtiga soo koobi karaan, laakiin wiil yar ama gabar yar oo da'dii iskuulka leba hadda joogto, 12 sano waxbarashaa laga rabay, ee ayada 12 sano jirto ama 15 sano jirto, dugsi saraan ka soo baxay dhehayso, sina macquul maaha. Mustaqbalkeedaa lagu cayaarohaa. Ogow, jaamacad iyo golo waxbarasho kasto mustaqbalka generationska yaan lagu cayaarin. Ardayga aad shahaado soo siiso, jaamacadu ka soo baxay aad tiri, ee aanan aqoonin shahaadada oo wata wixii ka turjumaysay, aanan aqoonin, ee isla weyn ee berri ku noqo warniya waxba ma soo baran, waa lagu soo lugooye, orod jaamacadda ku noqo haddii la yidhahda, aanan yeelayn oo aan u cuntamin isaga iyo waalidkiisba, yaan la lugoynin, please. Maalinaa la gaaraa waxaas lagu xisaabtamo. Maalinaa la gaaraa yaa mustaqbalka caruurteenna ku soo ciyaaray la yiraahdo. Maalinaa la gaaraa iyagu ay ku dacweeyaan, ay yidhaahdeen jaamacad hebel oo, maxaan ku rahdaa, professor hebel oo madax ka ahay waana lugoysa, waxna nalama barin, waana sidaanaa nahay, waqtigaynana waa dishay, maxaan ku yidhahdaa, waxaynana waa dhumisay. Maalinaa la gaaraa sidaas dacwad noocaas ay soo baxdo. Maanta ku caqli ha noqonin. Waan rajaynaa systemka hadda wasaaradda tacliinta ay dejisay inuu wax badan uu kontarooli doono ama bedeli doono. Dowladda mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta mustaqbalka generationska soo socda inta awooddoodu la egtahay. Shalay maantaan ka awood badannahay, berrina insha Allah waa kasii awood badnaanaynaa. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee duruufaha adag wax ku bartay. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda muxuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inta maanta qalin jibisay. 1530 arday tiro aad u yar ma ah, iyo inta kusoo daba jirta oo, maxaan ku yidhahdaa, ay qalin jibin doonto mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ayagana markooda u hambalyaynayaa jaamacadaha dalka Soomaaliya oo dhan meel kastay ku yaalaan ee suurto geliyey. Jaamacadda macalinaan ka soo noqday, Hormuudaan ka soo noqday, guddiga oo profesorka oo jaamacadaha muxuu ahaa Soomaaliya ren aan ku bilownay yaan maqay sideed jaamacadood Soomaaliya oo dhan ah, oo from Camud University all the way to Kismaayo University, sideed jaamacadood bisaa laga soo xulay. Waxaa looga soo xulana waxay ahayd maalintaas mustawaha ay joogeen, qualitygooda oo sarraysa, manhajkooda, saacadahooda la ictimaadayo, golayaasha wuxooda la qiimeeya lagu socda. Laakiin hadda alxamdulilah jaamacado badanaa maalintaas meeshii ay jaamacadahaasi ay joogeen meel ka sarraysa hadda maanta wada jooga. Marka waan rajaynaa tirada jaamacadaha ku midaysan inay aad iyo aad u badan yihiin oo ay sideed iyo sagaal iyo aanay ahayn. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan wasaaradda tacliinta waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay jaamacadda in la ballaariyo. Waagii ay naga dowladdu naga burburtay Jaamacadda Muqdisho basay ka jirtay. Afgooye Muqdisho lagu ka tirsanaa, Afgooye Muqdisho, kuliyaddii waxbarashada iyo kuliyaddii beeraha iyo Afgooye waxay ka tirsanaayeen, muxuu ahaay, Muqdisho un.
Laakiin hadda already waxaan maqlayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay faculties ku leedahay meelo bannaanka ah oo, maxaan ku rahda, Muqdisho ka baxsan. In lasii kordhiyo oo ardayda meesha ay joogaan loogu geeyo waxbarashada sida ugu fiican oo ardayga wax ku baran karo. Marmarka qaarkood imtixaanaadka la qaado, ardayda gobollada maxay uga roon yihiin ardayinka magaalooyinka waaweyn jooga? Kuwa magaalooyinka yaryar joogaay waxay uga roon yihiin wuxuu joogaa environmentkiisi uu wax ku barto waa. Laakiin kan Xamar jooga ee soo safray ee yimiday ama cid qaraaba ah lagu soo ergay ama muxuu ahay la mid ma aha midka muxuu ahaay beerta wax ka soo falaayo ama loda wax ka soo xeraynayo caawifiidkii kabacdina wax baranayo la mid maaha. Marka dowladda Soomaaliya barnaamijkeeda waa ka mid, wasaaradda tacliintana waa ka mid, waana kusii adkaynaynaa jaamacadda hadba intay duruufta iyo awooddu saamaxdo in la fidiyo oo la gaarsiiyo deegaanada dalka oo dhan. Hambalyo aad iyo aad ayaan uma Professor Jimcaale si gaara mar kale iyo mar kale inaan u xusaan rabaa. Waxaan leeyahay, professore, hambalyo, waad guulaysatay. Professor Xadas Xasan Mahadalle ma joogaan u malaynayaa, ma arag. Asagana waa qor isu dhiibay eed geedda, qorgii waa meeshiisuu kasii qabtay. Maantana de waaba halkan soo istaagay professorka qorga loo sii dhiibay ee asna gacanta ku hayana waaba aragnaaba professorka. Marka sidaasay qor isu dhiib ay u tahay. Nin walba meeshii loogu dhiibay inuu wax kusii daraa laga rabaa. Aad iyo aad dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.